Meeshaan ma aragtay dayacan Faadimo dayacan Daara Calasowa aniga igu soo diray, laakiin waxba ma ahan. Ilaah ilaah ha aniga ha absolutely. Igadami life aan ku jiraa. He, maca salaama, waa toosan u sheekaysanaynaa. Hadhowan ku soo qabanayaa qaale. Haye, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waa la tarxiilay, xabsiyow aaday. Ardadkaana madaxeray doora waa dhibeen, isaga waa dhibtooday. Walaalayaalo, ma iska daysiino, ma iska daysiino. Naftaa ii keenteen, saa ii xirayseen, anina waa daalay. Adduunyada xorriyadda iga qaadayseen, ma iska kii dhaaftaan? Ma ogtihiin maalin qiyaama ina adinkana hortayda linku jaabayn doono? Yaa hawadan ku neefsanooya. Laa ilaaha ila Allah. Adduunka waa igu jaabayseen, waa igu cadaabteen. Aakhiro, aakhiro Ilaahay horteeda laydinku jaabayn doonaa, insha Allah. Ogaada yaa aakhiro. Adduunka waa igu cadaabteen, naxariis ma liigu qoran adduunkan. Xerig, dhibaato, waa la tarxiilay. Haa, ha lagu degdego, waa la tarxiilaa. Bannaankaan joogaa free. Haa, malakamood guri mugdi, guri buuxa, guri madow muxuu ka qaadaa? Waxbane aiska ha qaatooy, ha la jiidooy. Shalay tijaabaa dhakab la igu siiyey. Baabuurkayga waa la jiiday, baabuurkey waa la jiiday. Na haysti baabuur hadda. Wax iqaado aan raadinooyaa, wax iqaado aan raadinooyaa. Saa ii garaacayseen left iyo right ilaa 2014 ilaa hadda. Xerig, garaac, askar, hala jiido, istaaga ha laga tuuro, xorriya ha la qaawiyo, futada far ha laga geliyo. Ma nooli, ma nooli. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Xaggaa aaday? Haa, Faadimo dayacan, aakhiro malaa'igaha silsilad adigana kugu xiraa intay dhudhumada silsilaad kaaga.
Ninkan Maxamed Daa'uud ayaa la yidhaahdaa, dalka Maraykanka ayuu ku nool yahay. Wiilkan maalnimadii shalayna kasoo gudnay abaara 4ta saac ee subaxnimo dalka Maraykanka waqtiga u mareysay ayaa la xiray. Ninkan dowladda Maraykanka ayaa xirtay. Waxyaalaha lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ahaa gabar ayaa dacweysay Faadumo la yidhaahda. Faadumo waa idin sharaxi doonaa. Faadumo waxay tiri ninkan Maxamed Daa'uud la yidhaahdo muuqaalo ayuu iga soo qarxiyey oo baraha bulshada dadku la wadaagay. Ninkan sidaas ayaa loo xiray, laakiin haatan Maxamed waa lasoo siidaa. Waxyaalaha marka la yaab kale waxa weeyaan, Faadumo waa gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah gruupka islamarkaana Daahir Calasow. Haddii inta badan aad daawato liveka ama maxkamad Daahir Calasow, gabar Faadumo u qoran tahay weeyaan oo hadda ka hor dhihi jirtay ninkayga oo hal sano duugan ayaa micnaha muuqaalo anoo qaadiyo faafinaya. Hadda ka hor baa lasoo qarxiyay. Faadumo waxay tiri ninkayda oo dhintay ayaa muuqaalo iga soo micnaha dadka u diray, waa ninkeeda. Waa arrin runtii la qaadan waaye. Soo gabadha sidaa ahaa ee ninkeeda dhintay dusha dembiga ka saaraysay ayaa wiilkana dusha had dambi ka saaraysa. Waxay leedahay muuqaalada baraha bulshada qabsaday anigu aan lahaa ee laga soo qarxiyey, ninka qarxiyey ninkan buu ahaa. Soo maxaa isku keenay? Hadday noqoto in ninkan la haystaa, muuqaalada yaa diray, yaa u diray isagu? Waxaa la rabaa marka, war ninkan waa nin maskiin ah, wallahi ninkan waa la dulmiyey. Anigu ninkan horta waxa dhibaatada markas ugu jira ma garanayay. Miyuu cibaadaysanin? Salaada ma tukada miya? Ninkan Ilaahay subxana wataala ilaaqaad lamada miya? Ma garan karo. Ninkan dhibaatan baa haysataa. Maruu ka hay waa la isixray, maruu jinni balaa ka sheekeeyey, waxyaalo badan ku arkay. Soo horta ninkan waa la dulminayaa ee dadka ninka dulminayo Ilaahay ka baqo oo ninka Ilaahay uga baqo oo maalinta yawmal aakhira ayaa jirtaa ee ninka faraha laga qaado. Midda xigto, kama tegi isagu naftiisa hal erey baa odhanaya. Laga yaabo inuu qadab isagu ahaan ka dhigto, laga yaabo dadka qaar inay dhalaan, laakiin wallahi waa hal qodob oo muhiim ah. Maxay tahay sababta ka dambeysa in mar kasta Maxamed u dhahaa waa la dhibaatay, waa la isixray, dhibaato ka sheekeeya? Maxamedow, waxyaalaha kuwa jirto sida sixirka iyo balaayadana isku daadinayso, waxyaala shirki baa jiraaye, Ilaahay qof aa la shirig yeelin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. Haddii lagu dilmay, Ilaahay raaligelo, cilaaqaad la yeelo. Waxyaalaha aad ka sheekeynayso, sixirkii iyo qurankan aad ka sheekeynayso, iska daa. Haddii lagu sixray, qofka maanta adiga ku sixray ku khasaarsan. Haddii lagu dhibaateeyey, cidda maanta adiga ku dhibaataysa ku khasaarsan. Laakiin dee Ilaahayna micnaha naxariistiisa ka tegin, oo haddaa Ilaahay qof la shiriig yeesho, micnaha shirki iyo qadif u dhacdo, aakharana waxba kuma lahaanaysa, adduunkana sidaasaa ku noolaan. Bal ka waran haddaa adduunka sidaa lagu dulmiyo, aakharana dambiyada kale adiga aa gashay dee weynaadaan, ka waran oo wax lagu qaban waayo? So waxaan kuleeyahay waxa weeyaan, I know waa lagu dulminayaa, aa arkaa, waa wax u joogna weeyaan, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala isku xir oo salaadaha tuko, oo markaa intaad live-ka soo gasho saliiddii iyo cusbo isku daadinayso, ilaa weysaysta, Ilahay hor istaag. Cusbo iyo saliid maxay kuusoo kordhini? Yaa kugu dhahay cusbo iyo saliid aa isku shubtaa wax kuusoo kordhinayso? Anagu ninkaa muuqaaladiisa waan daawadaa sometimes, waa iisoo share gareya, asxaabtii waa iisoo share gareeyaan, isagoo live ku jiro oo saliid isku daadinayo, asagoo live ku jiro alaab isku daadinayo, asagoo biyo isku daadinayo, asagoo caano isku daadinayo, waxaas dhan baa arkay uu ku haya sixirkaa iska difaacaya. Sixirka yaa kaa difaaci karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka ku dulmaya yaa kaa reebi? Ilahay baa kaa reebi karaa. So Ilaahay isku xir oo cilaaqaad la yeelo. Waxaan rabaa Daahir Cabdulla Cali Sow kiiskan ijiid aan ku jiid waa gacmdaalis. Ninkan dhibaatada sheeganayo waxa u geysanaya waa Daahir Cali Sow. Afkiisuu ka sheegay, wuxuu dhahay in la xiro waxaa ka dambeeyey oo Faadimo igu soo xiray, Faadimo igu soo diray, waa ninkaa Daahir Cabdulla Cali Sow ah. War Daahirow, haddaa gabar Soomaaliyeed oo hal cunug dhashay, haddaa ilmaheeda askar ku dirto, ilmihii laga qaato, waa xubi qaar baa ula jeedaay oo aad dula aa samayso, dhahay saaxiibtinimadeeni bay burburisay. Haddaa nin micnaha Soomaaliyeed oo intaa dhahdo xun sameeyo kaa diiday, ku dhaha waxa ma samayn kari, aa rabto inaad xirto, maxay ka faa'iidaysaa? Miyaadan ahayn qof og inay geeri jirto? Miyaadan ahayn? Miyaadan Ilaahay subxana wa tacaala ka baqiin? War waxaa dembi kugu filan gabdhaha Soomaaliyeed cooradooda aa wareejinayso iyo qof Soomaalida maalin kasta xumaantiisa aa raadinayso. Haddana ma waxaa rabtaa in Maxamed la sii xiro? Oo haddii ninkan la xiro, adigu maxaa ka faa'iidi? Tusaale, waa la qabtay Maxamed, waa la xiray. Waa ninka aragtay ee hawada haatan micnaha ursanay ku hay, hawada waa macaan ku hay, oo ninka aragtay iska xanuunsanaysa oo xitaa iskaana aan wanaagsanayn. Waa garan kartaa Maxamed Daawud, qofkii si fiican usii fiiriya xoogaa waa la garan karaa inay wax khaldan yihiin dhanka maskaxda. Laakiin qofka sida ahaa waqtigii la doonaya in la garab istaago, la caawiyo, niyadda loo dhiso, hadday noqoto ka warama inaan kusii qadino, xumaan ka sheegno oo si un daba dhigano. So waxyaalahaas oo dhan wax wanaagsan ma ahan. Ilaahay subxana wataala laga boqo. Ninkan maskiinka ah dulminkan laga daayo. Isagu ilmihiis waa la kala geeyey, gabadhiisi waa si xun ku dhimatay, wiilkiisi waa silaca ku nool oo hadda dad ay saa u micnaha yeeleen, haddana isagu ha dhibaateynina. Intaasaan muuqaalkan kusoo gabagaynaya oo uga hadlay Maxamed Daawud iyo ilmihiisa. Intaasaan micnaha runtii uga hadlay xarigiisa. Waan idinka mahadcelina runtii saaxiib sida qurux badan ay ii daawataan iguna xiran tihiin. Haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo boqotaan, ka codsanaa daawade inaad kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kulees markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.